Inaan dhegeysiyo baaq muhiima, baaqaas oo aan jecelahay inay dhallinyarta Canfareedna ay si fiican u dhegaystaan. Baaqaas oo wiil dhallinyara oo reer Jabuutiya uu soo jeediyey, uu beeshkiisa soo dhigay, yaan jecelahay inaad ila dhegaysatiin. Why? Horta waa Ilaahay mahaddi, horta waa Ilaahay mahaddi in la nouvelle génération, dhallinyarta maanta ee reer Jabuuti, inay fahmeen qurunka iyo baaba'a horseedka ka ah qabyaaladda iyo kala qaybsiska ummadda lagu kala qaybinayo. Marka Ilaahay baa nagu dhaariye, waa 45 sannadood waxay riwaayaddan ay socoto oo nin kala haatay iyo dowlad kaleoo ka dambaysa oo aan wala ognahay oo ummadda reer Jabuuti lagu gumaaday. Est-ce que vous vous rendez compte? Horta ma fahamsan tihiin labada quumiyadood ee dalka Jabuuti lagu baabi'iyey? Quumiyadaha kale maaha, Samaroon maaha, Isaaq maaha, Carab maaha, waa Canfar iyo Ciise. Ka baxa sheekada Soomaali, ka baxa, waa Canfar iyo Ciise. In maaragtay daaha dabadiisa in laysku qorin Soomaali baa nahay iyo sheekadaas ma jirto, waa Ciise iyo Canfar. Marka horta waxaan u halgamayaa oo aan madaragtay aan Ilaahay ka baryayaa inaan u soo gacan geliyo markuu Ilaahay garab galo la nouvelle génération, aan madaragtay aan dariiqa ku rido. Marka bal dhegaysta wiilkaar wuxuu ku hadlaya. Waxaan jecelahay inuu wiilkaaree Ciise, Soomaali maan oran, ee Ciise, waa in aan helnaa wiil kaloo Canfareed oo isaguna baaqaasoo kale soo jeediya oo af Canfar ku hadla. Aan mid kala saarno Itoobiya iyo Jabuuti, Itoobiya iyo Jabuuti aan kala saarno caddaan. Marka anigu maanta Canfarna runtaan u sheegayaa, Ciisena runtaan u sheegayaa, sababtoo ah way dhammaatay riwaayaddii. Hore baa loo yidhi, fool markay timaaddo oy islaan dhalayso aba gabadh ay dhalayso, dee xishood ma jiro. Marka maanta hadalladaydu ma noqonayso mana noqon doonto nin activista aba siyaasiya aba nin madaragtay madaxweyne matalaya maaha, ee waxaan u hadlayaa oon ku hadlayaa afka ummadda reer Jabuuti ee qofka caadiga ee lombadaaga yaan ku hadlayaa, si madaragtay hadalkaygu uu u galo dhegta madaragtay ummadda reer Jabuuti, mid yar iyo mid weynba, Ilaahay baa weyn. Marka ila dhegaysta wiilkan reer Jabuutiya ee la nouvelle génération. Midna halkan waxaan ka sheegayaa, isagaan ka sugayey fasax inuu ii fasaxo inaan madaragtay aan ii oggolaado inaan ummadda dhegaysiyo, laakiin waktiba waxaan umalayaa wakti uu igu soo jawaabo yuu waayey, sababtoo ah howlo badan buu ku jiraa oo dalka gudihiisa. Marka saa daraaddeed, mar haddii aan ka soo qaatay baaqiisi beeshkiisa, macnaata uu ka dhigay public, deed waxa weeyaan sharci ahaan iyo walaaltinimaba fasax bay ii tahay inaan la qaybsado ummadda reer Jabuuti. Ila dhegaysta, kadib wax badan baan nii sheegi doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Waxaan weliba aan nii taabsan doonaa xidhitaanka la xidhay Colonel Cabdilaahi Cabdi iyo ragga la socda iyo sababaha loo xidhay iyo arrimaha maaragtay loo maleegayo iyo waxa laga dan leeyahay uu Caaq Ismaaciil uu wato. Waxaasoo dhan baan maaragtay isku taagi doonaa, insha Allah. Marka aan dhegaysanno wiilkan, hana iloobina dhallinyarta Canfareed, war ka shidaal qaata oo baaqan oo af Canfara soo dhiga meesha, iina soo gudbiya. Marka dhegaysi wacan, et après on va rentrer dans le détail. Et surtout, cet appel que je vais lancer en Somalie, il concerne tout particulièrement la France, les États-Unis, la Chine, l'Angleterre, tous les pays qui ont pignon sur rue avec leur armée à Djibouti-ville. C'est impensable, inacceptable qu'un peuple désarmé puisse être liquidé, assassiné, tué chaque jour devant toutes ces puissances internationales et qui ont pignon sur rue à Djibouti sans qu'ils lèvent un petit doigt. C'est inacceptable. Et malheureusement, le peuple de Djibouti a parfaitement compris ça. Et il y a un commencement de ras-le-bol à se poser la question, mais qu'est-ce qu'ils foutent tous ces pays-là, toutes ces puissances-là, et qu'ils nous regardent de cette manière alors qu'on se fait assassiner, tuer et massacrer en plein jour dans la capitale d'une soi-disant république bananière appelée Djibouti. Non, ça ne peut plus durer et c'est fini. Le règne de cette dictature doit s'achever maintenant. Parce que demain, il sera trop tard et le peuple de Djibouti n'acceptera plus les larmes de crocodile et les soi-disant patries de la liberté, de la démocratie, de la justice. C'est terminé. La justice, la démocratie, la liberté, apparemment, elle va du côté de l'Ukraine. Mais en ce qui concerne Djibouti ou l'Afrique, on est considéré comme des animaux sauvages. On est considéré comme moins, même les animaux, la plupart des animaux qui sont en France ou en Europe, aux États-Unis, partout, ont plus de droits que nous, peuple de Djibouti. Dernièrement, j'ai vu un très bon joueur d'un club anglais qui avait juste donné, apparemment, d'après ce que j'ai cru comprendre, une gifle à son chat familier. Ben, le gars, il a été poursuivi, il a été condamné et il a eu des gros, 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 gros problèmes. Ce monsieur, à Londres, en Angleterre. Par contre, l'armée anglaise qui est à Djibouti voit, constate le massacre et les tueries en plein jour dans la capitale de Djibouti, elle ne bouge pas. C'est un poids, deux mesures ou deux poids, deux mesures, comme vous le voulez, mais ça ne peut plus durer. Alors, vous m'excuserez, vous allez demander à vos agents qui vont vous faire la traduction en français, en anglais ou tout ce que vous voulez en chinois, et y compris éthiopien du côté de Abiy, mais je pense que maintenant, le ras-le-bol, il est là. Et le peuple de Djibouti ne peut plus accepter à se faire massacrer comme des pigeons ou comme des animaux de troisième ou quatrième catégorie. Et là, cet appel aussi, je continue à le lancer à nos amis européens qui sont à Djibouti, avec toute leur puissance militaire. Mais voulez-vous que Djibouti soit la base des terroristes du côté des pays arabes? Voulez-vous que Djibouti soit la base des terroristes qui viennent du côté de la Somalie? Non. On ne veut pas de terroristes. Mais apparemment, avec ces lacunes et cette manière à vouloir composer avec ce régime criminel, ben, tous les ingrédients sont là pour que nos enfants, les enfants de Djibouti, deviennent des terroristes. Apparemment, on les pousse dans ce sens. Parce que Il ne restera plus rien pour eux de se défendre que à être subjugués ou à rentrer dans ces créneaux de ces criminels terroristes, qu'ils soient arabes ou qu'ils soient africains ou autres. Alors, je pense qu'il est temps de mettre la main au-dessus et de dire, ça suffit, monsieur Ismaïl Omar Guelleh, vous allez dégager, vous avec vos criminels, et vous allez rendre des comptes devant le peuple de Djibouti, y compris par la suite devant le Comité pour les droits de l'homme à La Haye, ou bien le CIC, la Cour internationale, pour qu'ils puissent prendre des mesures à les juger directement. Alors, on va revenir à ce que je disais en somalien. Walaalayaal, ila dhegaysta wiilkaas, kadibna arrimaha waan galaynaa maanta. Ciyaar way dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa 44 sanaan jirnaa oo dulmi baan weli dugsanaynaa. Ma waali mana soo wato ee dameerkan dhintay ma bogsiinaa. Baaq baan dhalintiiyo calanka u dirayaa oo anakoo isku duuban cadaalad ma raadinaa. Iska qabta reer Jabuuti, hurdada ka kaca, inakoo isku duuban dulmiga diida, danaha dalkeeniyo dantiina doona, daa'imkeena ma diide una dilaaye. Qaranimo qaalimayena kacaysa garan qaata qabiileed dhibaba male, danteena mahine ha dhegaysanina. Dhalintii Jabuuti jifka ka kaca, xoryadeeni waa kan laga xayuubay, hakasoo ku xoogsanaba xajira ku jira, xuquuqdeeni waa kan layska xalashaday, hantidii dalkana raggi qaybsanayaan. Qaranimo jacaylkeygii maxaa naga qaaday? Qaybkeen dayo dulmigu way diideen, qaranimadan baa halyeeyaa u dhintay, naftooda huraayo qabrigay ku jiraan. Ismaaciilo ku jidno kuma doonno, taladaada maanta waan ka tashanno, mashanaad ma fadhna yeeli mayno, bulshadii bogsato baraarugto, dalkiyo dadkiiba waa dumisay, hantidii dalkana waa lumisay, dhashada talada lagu dhiibtay, meella barax wadna dhaaf kuma rabne. Ismaaciilo ku didno kuma doonno, taladaada maanta waan ka tashanno, mashanaad ma fadhna yeeli mayno, bulshadii bogsato baraarugto, dalkiyo dadkiiba waa dumisay, hantidii dalkana waa lumisay, dhashada talada lagu dhiibtay, yalla barax wadna dhaaf kuma rabne. Dalkan yaa iskalo? Ciidan yaa u dhashay? Dowladdu ay dulunto oo xilkiisii loo diiday. Dibadda u baxa, dalkiina rita, naftiina u hura oo dalkiina u dhinta. Damiir laba darane, geeridu waa xaq, fadhi ku dirirka darane, dhaqaaq wadan inkitiino midnimo alwal xawaare Jabuuti damiiroo laga jasiyo dhaqankii reer Jabuuti. Warka kinga cabayo runta ha ka jeesan, warka juwaaga jiidayo waadigu sare joogso, warka jaadka cunayo waadigu ha jiibsan, warka inta ku jirina waadigu jeheeyo, war maxaana dudugo dalkeena noo.
Walaalayaal, haddii aad malqaysiin si fiican ii soo qora oo iga dhaha waan malqaynaa. Walaashay inaabti Shudulika, bal ii soo qor haddii aad malqaysiin. Waad mahadsantihiin.
Damiirkii naga qaado oo dalkiina noo diiday, dalkoo noo jihaata mana jannada ku jirta. Dhalintii Jabuuti jifka ka kaca, Ismaaciilo ku didno kuma doonno, taladaada maanta waan ka tashanno, mashanaad ma fadhna yeeli mayno, bulshadii bogsato baraarugto, dalkiyo dadkiiba waa dumisay, hantidii dalkana waa lumisay, dhashada talada noogu dhiibtay, yalla barax wadna dhaaf kuma rabne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, meel kastaa joogtaan, meel kastaa ku sugantihiin iyo meel kastaa naga maqlaysaanba, waan islaaminaa, waxaan u salaamnaa salaanta diinta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leenahay. Intaa kabacdi, hadalkayga anigoona dheerdheeraynayn, sidaan horey ugu soo sheegay announce-kayga, waxaan ka hadlayaa waa saddex arrimood. Arrinka ugu horeeya waxaa weeyaan affaire Biji Axmed Cusmaan Roble alias Biji weeyaan. Waxa kuugu horeysan ka hadlaya Bijis waxa weeyaan waa nin héros weeyaan. Biji iyo jeunesse maanta, ce sont des gens qui ont dit ce que tout le monde pense, ce que tout le monde dit bas, ce que tout le monde hoostooda ay ku haystaan ee qalbiga ku dhaxaystaan hoostooda ku leeyihiin ya ayuu haut et fort u yidhi.
Wuxuuna yidhi IOG dictateur dégage. Sidaa la ajligeed waa xoreeto qowlkii weeyaan. Xilligaa maanta waa maxay? Waxaa weeyaan su-aashaan doonayna horta inaan isweydiino waxa weeyaan: waa xaggeen ka nimidnay, halkeen joognaa, halkeen ku soconnaa? Saddexdaas su-aalood inaan isweydiin weeyaan. War waxaan ka nimidnay dulum xaggii ugu dambaysaan ka nimidnay. Waxaan ka nimidnay dulum aan point uu qofba hadli karayn oo dadka sidii la doono laga yeelayo. Alxamdulilah, waan soo dhaafnay tii. Waxaan nimidnay maanta limite baan joognaa. Aan nimidnay oo dadku ay haddii toole ay arkeen inay xureyto qoolku ay tahay xeerkoogii ay xaq u leeyihiin. Maanta wase xilligaad u fiirsatin labada sano iyo ee dambe, dadka ummadda reer Jabuuti waxaad arkaysaa in ay nin kastaba uu opiniongiisa ka hadlayo, uu qaylayo, uu sheegayo dulumka, dhibaatada ta naftiisa gaadhiya, ta dalkaba ka jirta, amba dibad ha joogo amba dalka dhexdiisa ha joogo. Xilligaa xaggeen ku soconnaa? Waa su-aashaan doonayna isweydiino, waa su-aasha muhiimka. Waxaa weyn halkaan ku soconnay meel kale maahin. Halkaan ku soconnay waxaa weeyaan ina aan xaqeyna iyo xuquuqdeyna naga maqan aan doonano oon qaadano. Sidaan hore ugu soo sheegnayba, tout ce qui est tes droits, ça se donne pas, mais ça s'arrache, parce que ninka haystay waa daalim, waa daalim ugu talagalay inuu waxaan xajisto, waa daalim ugu talagalay waxaan inuu isagu naftiisa u haysto. Mee waxa weeye wixii dee doonashadii maba gaadhino, maanta dagaal baaba bilaabmay, secte iyo ay bilaabeen. Waxa weeye xorriyadi qoolkiiba doonayaan horta inay nagu soo qabsadaanba. Talaabadan qaadi lahayn maahina tii aan joognay bay doonayaan inay naga qaadaan. Ayaa waxa weeye IOG dictateur dégage, IOG dictateur dégage ma wax beena? Nin kasta oo muwaadin oo reer Jabuutiya, nin kasta oo reer Jabuutiyaba hoos buu ka leeyahay, nin kasta oo reer Jabuutiyaba hoos buu leeyahay, nin kasta oo reer Jabuutiyaba qalbigiisa hoostiisu ka leeyahay. War waxaanaad qalbigiina ku dhexaysiin, war waxaanaad hoos u leedihiin, ma xaq baa, ma xeer baad u leedihiin mise ma leedihiin? Waa inaan horta su-aashaa la isweydiiyo, waa muhiim inaan la isweydiiyo: est-ce qu'on a les droits, est-ce qu'on a les droits de passer notre opinion? Est-ce qu'on a le droit de dire le IOG dictateur dégage? Oui, on a le droit de dire oui, ça c'est notre opinion. Ben maahin, c'est ce qu'on dit au fond de nous, c'est ce qu'on dit tout bas. Inay dadku yidhaahdeen taasi waa opiniongeeni, anaga nagu xidhan tahay iyo xeerkeena aan hasuugin inaa naloo keeno, inaa naloo keeno, inaa loo fadhiyo maaha. Waa inaa la wada doonto, waa inaa lasoo wada qaato. Ee waxa weeye maanta de ibaab baan joognaa, ibaab kale un tallaabaynaa. Xilligaa ibaabkaa kale furaynay waxay ku xidhan tahay waa ummadda reer Jabuuti ku dhan. Waa nin kastoo waxaasi niyadaada ku haysaa, nin kastoo hoos baad u ooyeysaa, nin kastoo wada kasta waxaan inuu xeerkaagii xaqaagii aad oran karaysid. Ee waxaa loo baahan yahay maanta dad mujaahidiin baa loo baahan yahay, dad diyaar u ah inay teeraanka ku dagaaltamaan juridiika in ayaa loo baahan yahay. War nin kastoo ba eeg, wax kale ha qabanba, war profilkaaga ma dhigi kartaa IOG dictateur dégage? Waayo waa waxaad niyadda ku haysid, waa waxaad doonaysid, waa waxaad rajaynaysid, waa waxaad doonaysid inaad maanta dalka uu ka dhaco, inuu kaa tago taliska mucaangaga uu isagu aabbaha ka yahay. Waa waxaa wadan doonayno. Xilligaa ummadda reer Jabuutaay profilkiina eeg, wax kale ma qaban. Eeg, xilliga wax la qabanayay step by step baa loo bilaabaa, ayr ayr baa loo bilaabaa. Bon, horta haan bilowno inaan wixii ay xeerkeena amba aan xaqiiqsannahay inay waxaan xaq inay xeerkeenii ay tahay ya aan iska qaban karayno. Horta taa ha xaqiiqsano. Il faut qu'on mette sur notre profil parce que c'est la liberté d'expression qui nous protège. Waxay doonayaan inay taa la jirsiiyaan, inay taa dadka ku qabsadaan. Haddii ay taasi baabkaasi ay hirgeliyaan, iyaga toodoodu hirgasho, wallaahi oo bilaahi, waa magac Ilaahay waxaan ku dhaaranaya, waa nin kasta oo maanta dhalinyarta reer Jabuuti, surtout kuwa ku dhex nool baan sheegaya, ee maanta révolution wada, ninba koonuu doonaa ka wada, ninba mahdamaduu doonaa ka wada, ee wada diidan xukuumaddan iyo systemkan corrompuga dalkee dadkaba baabiisay. Nin kastaba waa la doonan doonaa xabad xabad, nin kastaba waa la doonan. Laga waxaa weeye inaan midnimadeena muujino, midnimadeena inaan muujino anakay waajibkeeni tahay, anakay kheerkeeni tahay, anakay xaqeeni tahay. Xilligaa walaalahayo waxaan iga leeyahay, IOG dictateur dégage maahin dembi, waa xaq, waa waxaan wada rajaynayno, waa waxaan doonayno. Waxaa weeye maantay taagantahay nin kastaba de profilkiisa ha dhigto, nin kastaba profilkiisa ha dhigto. Raggan iyakaa naga fulaysan, waa daalimiin, iyakaa naga cabsi badan, iyakaana dib u laami doona. Qalinka biji halkaa baan kaga baxaya.
Waxaa weyn su-aasha labaad aan doonaya inaan ka hadlo. Hadalkayga maanta ma dheerdheeranayo, waan soo gaagaabin doonaa insha Allahu tacaala. Arrinka labaad aan doonaya inaan ka hadlo weyn: pourquoi il y a un conflit entre Somalie iyo Canfar maintenant, imika waqtigeena taagannahay? Pourquoi? Ninka Soomaalida hata ninka ta joogta garan waayo, ta soo socota ma garto. Ninka ta joogta garan waayo, ta soo socota ma garto. Pourquoi il y a un conflit? Maanta dowladdu way wada gelinaysaa, way wada cabsanaysaa, way wada qarqaraysaa. Waxay arkaysaa maanta ummadii reer Jabuuti, surtout dhalinyartii reer Jabuuti ee dalka ku dhex nool, oo nin kastaba haddii protocolkii wada qato, wada hadlayo, inay dadkii midoobayaan bay arkaysaa. Waxay arkaysaa parce que dagaalku ugu weyn, saan hore usoo sheegay, c'est diviser pour mieux régner, diviser pour mieux régner weeyaan dagaalka ugu weyn. Stratégie ugu weyn ee dadka ku galaan waa taa weeyaan. Xilligaa waxay soo qaadatay guerre ethnique bay soo qaadatay. Guerre ethnique soo qaadatay, conflitgan waxay usoo qaadatay si ay dadka ugu kareyso. Waxaan la hadlayaa dadka reer Jabuuti aan la hadlayaa. Okay, dadka surtout labada qowmiyadood ka kooban baan la hadlayaa. War ka Canfarka iyo ka Soomaaliga amba Ciisaha ay haramuus bay wada fadhiyaan, way wada barjaynayaan. Ininkayna nii fikirayaan siday isugu kindiri lahaayeen. Haramuus bay ku wada barjaynayaan. Waxay u barjaynayaan oo u wada fadhiyaanna waa ininka say nii kala baahin lahaayeen. Ee dhalinyartii maanta way taas, dhalinyartii reer Jabuutina iyagna sidaa iyaka u midooben bay u midoobeen. Waxay u fikirayaan, ay ka shaqaynayaan sida iyaka u eriyan lahaayeen. Ee waxa maanta dhibaatada weyn nagu haya ee na haystaa maanta waxaa weeyaan waa dadkii arrivistigii weeyaan. Dadkii arrivistiga ka koobnaa Soomaali, Ciise, Canfar, wuxuu doonaba ahaado, ee meesha isku yimid la isku dirayaa. Waxa weeyaan in ammaankiina la gaabsan, in ammaankiina la gaabsan, inaan la isku jiri. Waa wada gaajoonaysiin, buulal baad wada geshiin, kooraan ma haysiin, biyo ma haysiin, maciishadii baan igulu qaadiyey oo wax catastrophe naturelle maana waxa iyagu ka dambeeya inaad noolaatiin ma ogolo. Xawaashkii baan igulu qaadiyey, inaad noolaatiin lama doonayo. Xilligaa ininka dhibaatadaa ku wada sugan maanta maxaani haysta? Maxaa isku kindiro oo isku kindeenaya? Waad mafininkiini bay fahmeen. Kii Canfarkaana futay taabanaya, yallagtaaba ku haya, uu soo boodaya, Ciise ka baraa buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Kii kale Ciisahana keliday taabanayaan, ya anaa hebel tog buu leeyahay, waa ka sira boodaya. War maxaani haysta? Maxaa isku kindiray? Waa maxay dhibaatadan? Eenkan xagun iga yimiday? Waxba ma wada haysatiin, waa wada gaajoonaysiin. De haddaba walaalahay, anaga sababaa noo noqonina, sabab ha noo noqonina. Maanta awood bay dadku yeesheen, maanta awood bay dhalinyartu yeesheen, maanta dhalinyartu fikir midaatay yeesheen oo ah inay xukuumaddan meesha joogta iyo systemkan corrompuga kuwan maanta maamulka haya inay iska wada kaxeeyaan bay yeesheen. Dee taa kasoo qayb gala, dan midaad ka wada jirta, midooba. Wax nii dhexeeyay ma jirto, geelaad kala rarateen ma jirto, wax niga kala maqan ma jirto, waxaad kala qaadateen ma jirto. Idinkuba waad wada gaajoonaysiin. Wixiinina iyaka weeyaan waxaa cunaya, iyaka ayaa cunaya wixiini, wixiini iyakaa calalinaya, ininkana way isku kindarayaan. War waxa ninkanta joogto garan waaya, ka soo socoto ma gartee. Waxaan ugu horaysan eegaysiin hadalkan ugu horaysan litrio munaafaqa lasoo diraya ee qandaraaslaha ee ninka doonaya inuu qandaraas niga daya, dabka niga dhexdhigaya, hadalkiisa ku dhaqaaqinay. Kaa iska qabta, ininkaa iska qaban karaya. War hala joojiyaan leeyahay reer Waraabaley. Waxaan iga leeyahay walaalahayow, hala joojiyo. War Ciise ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Canfar ha noqdo, war meel baad wada degantihiin. Ilaahay baa ni wada dejiyey, Ilaahay baa ni wada dhigay. Dhagaxana dhagax kastaba meeshuu yaallo ayuu Ilaahay dhigay. Xiligaa walaalahayow, joojiya arrinkan. Conflictgan ay dhalinayaan waxa weeyaan waxay la doonaya inay dadku isku qabsadaan. Xilligaa waad kala jabaysiin. Waxaa la diidan yahay qowmiyadii baa isku tegey, war dhalintii baa isku tegtay, xisbiyadii baa isku tegey, dhalintii baa isku tegtay. Maxaa dan hayay ninka? War walaalahay, aqli ha la yeesho, aqli ha la yeesho, ha la fikiro. Wixii 44 sano lagula soo maamulayay, systemkii 44 sano lagula exploiteynaya, han ka baxno, han ka baxno, han eegno Jibuuti de demain, beritoole, sidaan beritoole dalkan aan u dhisi lahayn, Jibuuti de beritoole aan u dhisi lahayn. Taa hangalna malaheedii kasoo qayb gala, soo raaca. Je parle aux arrivistes. Nima nicmin, tolkayagaa wadatii, walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Soomaali, dadkaygii baa wadatii. Nima nicmin, waanu wada jecelnahay. Ee waxaan iga leenahay walaalahayow, anaga sababtiina lagu kala burburin, lagu kala kaxeynaya ha noqonina, ha noqonina. Waad wada gaajoonaysiin. Wixiinii baan iga maqan, kaalay anagana soo raaca. Wixiinaan wada doonanaynaa, wixa naga maqan baan wada doonanaynaa. Su-aasheeda labaad xaggaa waa kaga baxayaa. Waxa weyn arrinka saddexaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan: quels sont Les prochaines étapes, les prochains coups ee secte yoogiste ay maanta diyaariyeen ay ku talagaleen. Dadkan jidisheega si fiican bay u ciyaaraan, trois coups en avance bay fikiraan. Anagu xaggaan maanta ka joogno, iyagu saan dambay ka fikiraan. Beri way dhaafeen, saan dambay joogaan. Kaliya waxaan iga leeyahay, walaalahayow, quels sont les prochains coups de secte yoogiste? Waxa weeye, saad u wada ogsoontihiin badda maanta waad ogeydeen, aanfogu wuu soo wada gaadhay dadku, ummadda reer Jabuuti way wada maqleen, maasha Allah. Dee maanta waxaa jira social media, wax laisku wada weydaarsadaa jira. Cabdillahi Cabdi waa la xidhay, Boodi waa la xidhay. Ha, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii daalimiinta dhexdoodii. Waxaa bilaabmay étape-kii labaad baa bilaabmay. Inay isqabtaan mi way dhaafeen, waxay gaareen inay isxukumaan. Way noo fiican tahay annaka quelque chose qui bien. Ma xaggee bay ku socdaan? Ha, kuwaas dee waa ogol lahayd, ha, laakiin xaggee ku socdaan waa maxay? Waa inaan su-aasha isweydiino. Maxay ka wataan? Maxay daba wadaan? Ha, su-aasha inaad isweydiiyeen. Bon, si aad u wada ogsoontihiin, Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer wuu xidhan yahay, wuxuu ku jiraa jeelku ku jiraa. Wuxuu kamid ahaa dadkii systemka dhex joogay ee diiday sidan dalkiiyo dalkaba loo hogaaminayo iyo baaba-an dalka lala doonayo ayuu ahaa. Dulamkii iyo hadalkii uu ka hadlayna waa kaa maanta gabood degeysay. Ilaa waxaa weeye, isaga ayaa lagu socdaa horta kow, isaga ayaa lagu socdaa, isaga ayaa la doonayaa. Waayo dadkan raggani markaaba kuma taabtanay, ils t'affaiblissent, affaiblissement bay kuu sameeyaan waqti dheer. Endurance-kay khatarin yihiin. Anaguna reer Jabuuti waxaan khataranahay 100 meterka, orodka 100 meterka khatarin baana anagu. Raggana waxay khatarin yihiin endurance 42 kilometerkay khatarin yihiin. Way daashadaan, dadkay kuuluubsiyeen, xilligaa bay qofka doonaan inay dilaan. Waa gamekay soo wataan. Waa Cabdikariim Aadan Sheer baa imika liistiga ku daba jira inaan ah isagana ay doonaan inay condamnation u sameeyaan. Xilligaa maxaa malaa? Odayaashii waad aragteen de horaan igu soo sheego, oday nool ma jiro, oday caaqila oo dalka Jabuuti nool ma jiro. Oday kastoo caaqilayba jeebka wuxuu ku jira Ismaaciil Cumar. Oday kastoo caaqilayba jeebka Ismaaciil Cumar buu ku jiraa oo isagaa haysta.
Waa ninkaa malqaaya, wiilkaa yar ee hadlaaya, wiilkaa yar ee baaqa u soo jeediyey ummadda reer Jabuuti. Ilaa moins de 30 ans, 30 jir wuu ka yaryahay. Ilaahay cimrigiisa ha dheeraysiyo, Ilaahay caafimaadka ha u daayo. Ilaahay cimrigiisa ha dheeraysiyo, Ilaahay caafimaadka ha u daayo. 30 wuu ka hooseeyaa, 30 jir muu gaadhin. Ça, c'est un exemple type de la nouvelle génération djiboutienne. Waa carruurta reer Jabuuti ay gacmuhu madaragtay maanta ay cuncunayaan. Waana mid taariikhda markaan dib u galno, taariikhda markaan dib u galno, waan ognahay Xasan Guuleed, Xasan Guuleed Abtidoon, markuu ragga qaarkood ee Ciise ee sambiilka u qaadayay uu tirtiray, uu gabooduu la geeyey, ay ka mid ahaayeen, Ilahu naxariistee, Muyun Bahdoon, Gabayo iyo kuwii kaleba, uu gabood geeyey, ayuu meesha u nadiifinayay Caaq Ismaaciil yuu u nadiifinayay. Tii oo kalaa socota, sababtoo ah Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu dalka gacanta ku hayay dhowr iyo 20 sinadood yuu soo galay. Caaq Ismaaciilna dhowr iyo labaatankiibuu madaxa kula jiraa. La seule différence, c'est que Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed, Xasan Guuleed baa ka da'weynaa oo 20, 21 baan jecelay inuu hayay. Kanna wuxuu socdaa 23 buu socdaa, 25 buu ku socdaa. Dans 2 ans yuu doonayaa inuu dariiqa nadiifiyo. Marka maxaa tusaalaniya? Waxaa tusaalaniya ragga uu maanta iyo shalayba xidhxidhayay. Ninkii u horreeyay uu madaragtay uu ku qaaday dagaalka Isagiyo Khadra Malgaasho dee waad garanaysiinoo waa Cabdiraxmaan Boore oo farta loogu fiiqoo la yidhi kursigu doonaya. Okay, Cabdiraxmaan Boore Ilaahay baa ka badbaadiyey, halkaana wuu ka baxay, waloon aniguna qayb ka lahaa inuu meesha ka soo baxo. Yaa hadhay? Kuwii gudaha ku jiray, kuwii gudaha ku jiray yaa hadhay. Sababtoo Caaq Ismaaciil saa niigu sheegay wax ma kala wareejinayo, ninkuu doonayo aniga nii sheegay, ninka ugu dhow uu madaxa ku hayo habeenii maalin ku seexdo, uu aaminsan yahay, uu qabiil kastana uu ka aaminsan yahay ilaa iyo reerkooga, waa dhiiggiisa wiilkii walaalkii dhalay Idriis Cumar Geelle ee la yidhaha magaciisa Geelle, Idriis Cumar Geelle, ee agaasimaha guud ka ah madarata wasaaradda arrimaha dibadda. Laba Cali isma weydiinayso, walaa wiil uu dhalay Jaamac Cali, Jaamac Cali, Jaamac Cali maxay ahayd, Jaamac maaragtay le directeur de l'ODD ma aaminsana, magaciisii Ismaaciil Taani ma aaminsana, Xasan Madoobe ma aaminsana, Zakariya ma aaminsana. Horta waa kaas ayuu aaminsan yahay la famille Gelebetel, la succession inaynay ka bixin la famille Gelebetel. Taabaa keentay inuu maanta raggii dalka ee kabaha u qaadayay sidii Muumin Bahdooniyo iyo raggii kale, Ilah naxariistee, oo ay Xasan Guled u qaadayeen, uu isagu ku shaqaysanayay, inuu mid mid qoorta uga gooyo. Marka mid baan nii sheegaya, marka reer Jabuutiyo, mid baan nii sheegayaa oo niga dheragsiinaya. Colonel Cabdilaahi Cabdi iyo dhowrka nin ee madaragta ee la xidhan iyo Boode Axmed Rooble yaan jecelahay, Boode wasiirka budgetka. Horta kaasu waa been abuur, waa waxa weeyaan waa signal been abuura oo meesha la gelinayo oo lagu tuuray oo uu basaasaya ragga gudaha ku jira Gabood, wax kale ma ah. Taas madaxiina gashada. Boode c'est un pion la doonayo in lagu basaaso oo lagu dhegaysto oo laga soo guro ragga gudaha ku jira, Cabdixakiim iyo dhammaantood inta kaleba. La vérité elle est là. Mid baa jirta marka, waa ninkii ogaa Yaasiin Yaaba sidii loo cunay, Ilaah u naxariistay. Yaasiin Yaaba sidii loo cunay waa ninkii ogaa, waa kuu kabaha u qaadayay, waa kuu meesha dhigay xukunka madaxtooyada, iyaana soo qaaday Yaasiin Yaabe oo geliyey piège-ka. Khadra Odeet yaa u yeedhay Yaasiin Yaabe, la fadhiisatay, guriga ku casuumadaysay. Hadda waa Caaq Ismaaciil oo cabsoonaya oo aanu madaragtay madaxiisa ay ka dheer tahay inuu madaxweyne noqdo oo meeluu ka gala aan garanayn, yay iyadu Yaasiin Yaabe u sheegtay, ka tiri: "Warniyow, ninkan walaalkaaya eed ilaa iyo Diri Dhabe aad wada socoteen, eed ilaa iyo Diri Dhabe ceesh oo milix ula heedeen, ee maantana generaal kaa dhigay, marka Yaasiin Yaabow, saaxiibka aan madaxweyne ka dhigno." Haye, saaxiibkaa wuxuu haynayaa un seul mandat. Haye, mandat-gaas markuu garu madaxweynaha aan ka dhigno, adigu waxaad noqonaysaa chef de la sécurité iyo madaragtay directeur de cabinet ou bien directeur, maxay ahayd, in chef de cabinet aba directeur de la présidence yaad noqonaysaa. Waa oo meeshaas anigu uu joogay Ismaaciil Cumar Geele uu joogay yaan kugu wareejinaynaa, Yaasiin Yaabow. Laakiin marka hore odayaashaas Muumin baa doonaya gurubadaas waa inaad horta aad gacanta marisaa. Isagii wuu aqbalay, wuu aaminay, horuu ka dhaqaaqay. Waa ka damada aragtay odayaashii Gabood iyo meel kastaba gacanta mariyey, waa ka dee ummaddii reer Jabuutina meel kastaba gacanta mariyey.
Horta saa buu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid. Saaradihii maaragtay lagu riday wax oo la mida gobol walba intii taallay oo duubal duubla oo la sii buuxiyey yaa diyaara oo yaalla maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha. Taasna waa cilmiga Faransiiska oo laga shidaal qaatay oo uu baray. Ha sanduuqyaasha meel kastaba la dhigaayo oo la mida oo buuxa oo xidhan oo copie conforme yaa wasaaradda arrimaha gudaha yaalla, isla meesha alaabta la keenayo. Maxaa dhacaya alaabta marka la keenayo? Automatically maxaa dhacaya? Kuwii dadku keeneen meel baa lagu tuurayaa oo la dhigaya. Kuwii meesha joogay ee lasii buuxiyey yaa madaragtay TV-ga iyo dadka maaragtay la tusaya. Markaa baa la leeyahay Caaq Ismaaciil wuxuu guulaystay 99, 98 yuu ku guulaystay. Horta riwaayaddu waa taas, from Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar Geelle. Waa horta waa inaad horta taas waad garanaysiin, laakiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale haddana mar labaad buu nagu celinaya. Okay, marka arrimaha baa jira. Marka Colonel Cabdillaahi Cabdi maxaa lagu cunay? Maxaa loogu dilayaa? Dariiq qiyaasiyaba muxuu u galayaa oo inuu dhinto loogu talagalay? Parce que waxa weyan lama soo sii deynayo, ça c'est certain, il est dans le piège. Marka waa in la dilaa. Nin kaloo uurweynaana waa la diyaarinayaa oo lagu bedilayo kaa uurweyne, oo odayaashii uurweynena lacagtoodii waa u diyaar. Qurunka horta halkaa buu ka jiraa. Dhibtuna waxay ka imanaysaa waa waayeelka oo tous corrompus, waa dhuuna qaatayaal dhammaantood. Waxa waayeelka oo nolosha ku soo jiray ilaa iyo Faransiiskii, ilaa iyo Xasan Guuleed, ilaa iyo Caaq Ismaaciil. Marka waa wax uu garanayo oo uu nin walba uu ka hayo buug iyo dariiq. Maxaa jira marka? Pourquoi marka? Wax kale maaha, Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe mid bay ogaadeen oo soo baxay. Si fiican ii dhegeysta walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Khaladka uu galay Colonel Cabdilaahi Cabdi waxa weeyaan Faransiiska yuu madaragtay uu ku xidhnaa, Faransiiska yuu ku xidhnaa oo halkaas madaragtay waxyaalo badan uu ka sii daynayay. Waxaa kaloo uu dhinac ka soo galay direct indirectement Maraykanka. Marka su-aashu waxa weeyaan, Maraykanka iyo Faransiiska yaa iibiyey Colonel Cabdilaahi Cabdi? Marka aniga waxay ila tahay analyskayga iyo informationka madaragtay aan meel kastaba aan ka soo baadhay, Maraykan maaha, waa Faransiis. Faransiisku weligiiba khaayin buu ahaa. Faransiisku weligiiba Africa oo dhan waa ninka arkaya had iyo jeer. Waxa weya Faransiis iskuma hadlayn karaysid. Waa ninkii ogaa oo anigu aan la joogay goobjoog fruitka markaan la joogay ee aan Ugure Kifle iyo Jean-Marie iyo Caligeli aan wada joognay Casageela oo helicopterka Faransiisku imanaysay avec les caméras qu'elle avait. Meel kastay duureysay oo Ugure Kifle baa qaadayay oo positionada maaragtay fruitka meelaha ay joogaan oo dhan yuu Faransiisku duubayay. Markuu wala duubo habeennimadaas, Faransiisku koobiga wuxuu siinayay Jenaraal Zakariye iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Horta waa kaas. Marka maanta inuu haddana uu dib u iibiyo Colonel Cabdillahi Cabdi horta waa mid baa see jirta. Marka arrintan condamnationka la leeyahay Cabdillaahi Cabdi baa sii daayey cajaladaha oo lacagi iyo waxbaa la doonaya in lagu qaato, horta c'est pas vrai. Taas anaa nii sheegaya, waxba kama jiraan. Wallahi baan iigu dhanayso magac Ilaahi maaha ya Waxba kama jiraan. Yaa ka dambeeya marka? Yaa ka dambeeya? Anaa nii sheegaya, anaa nii sheegaya. Hebel madaxaa laga tooganayaa hadduu carruurteeda maaragtay ii deen waayo. Kow, Khadra iyo gabadheedii baa wala sheekaysanaya haybado. Labo, saddex, Tomi Ayero yaa telefoonka ku hadlaya oo madaragtay u hanjabaya madaragtay Cabdillaahi Cabdi. Saddex, Cabdillaahi Cabdi baa telefoonka ku hadlaya oo la hadlaya Fahmi Cumar oo la kala duubaya. Waxaasoo dhan waa scenario uu dhigay Caaq Ismaaciil iyo Khadra ay dhigeen. Pourquoi? Waa nii sheegayaa. Marka waxa weeyaan, mid ogaada, mid ogaada, Faransiis baa duubay iyo Maraykan baa duubay iyo oo soo gudbiyo, waxaas waa ruwaayad, c'est de la foutaise. C'est lui-même, il est ce qu'on appelle machiavélique. Waa shaydaan shaydaan dhalay oo sida shaydaanka u fikiraya, laakiin ujeedduu leeyahay. Ujeeddadiisu waa maxay? Waa inuu ummadda reer Jabuuti uu tusaa inuu qoorta ka goynayo raggan xabsiga uu ku wado oo uu ka mid yahay madaragtay Colonel Cabdillahi Cabdi. C'est un point, parce que Cabdillahi Cabdi laftigiisu wuxuu doono ha sameeyo, wuxuu doono ha geysto wakhtiyadii hore, laakiin sanadkan iyo labadan sanadood u dambaysay Cabdillaahi Cabdi ninkii lagu tala galay ee aaminkaa 100% wuu noqon waayey. Oo dawaniga nile waxaa laga haystaa inuu Faransiis informationka u dhiibayey, inuu Maraykan informationka u dhiibayey. Waxyaalahaasoo dhan baa soo baxay. Marka wuxuu noqday un acteur à éliminer avant la passation de pouvoir avec quelqu'un de sa famille. Parce que waxa weeyaan, ciidanka booliiska uu colonelka ka ahaa rag badan buu ku dhexaystay oo jecel Cabdillaahi Cabdi oo la sugayey hadduu isagu uu sida Yaasiin Yaabe uu siidhiga ku dhufto qallaaso gelin karaa. Parce que attention, Yaasiin Yaabe markuu afgembiga samaynayay uu commandant Daahir Daahir uu présidence hor joogay, wuu gali karay. Yaasiin Yaabe uu la hadlu ka yidhi: "Mon général, ma galnaa Ismaaciil guduhu ku jira aan soo qabto?" Ese Yaasiin Yaabe qui lui a dit: "Non, ha soo qabane, hadal baa noo socday." Parce que d'un côté Caaq Ismaaciil Yaasiin Yaabuu u ruwaayadeynayay, uu madaxa u salaaxayay, uu "Walaal, saaxiib, waad khaldantay, khalad baa dhacay, waa laisku keen diray," ruwaayaddaa buu waday. Dhinaca kalena wuxuu sheekada la waday uu meeluu ka baxo uu doonayay waxay ahayd dhinaca kalena wuxuu sheekada la waday ya Generaal Zakariya iyo la taliyaashiisi oo waktigaasuna rag dowlad shisheeyaa oy Zakariya garab joogeen. Si fiican ii dhegeysta. Ha waktigaa uu Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu ka baxaayo, Zakariye yaa la joogay, dowlad shisheeyaa garab joogtay oo la talinaysa wuxuu samaynayo iyo siday arrinta loo baabi'inayo. Taa baana keentay Yaasiin Yaabe markuu baxsaday uu galay safaaradda, uu Faransiiskuna soo tuuray. Arka, uu Faransiiskuna soo tuuray, waxbaa jira. Markaas Yaasiin Yaabe hadduu Daahir Daahir, commandant Daahir Daahir hadduu fasixi lahaa inuu galo présidence-ka, sheekadu maanta way dhammaan lahaydba. Sheekadu maanta Caaq Ismaaciil iyo ruwaayaddiis iyo waxaan oo dhanba way dhammaan lahayd. Wuu diiday et c'était une erreur fondamentale, parce que waxa weeyaan Caaq Ismaaciil Aba isagaa ku dili aba adaa dili. Laakiin inuu ku saamaxo, inuu maaragtay mar haddii aad ku dhaqaaqday afgembi, mar haddii aad ku dhaqaaqday afgembi, inuu ku daayo waa xaaraan. Hargeysa iyo isaga iyo Khadra waa xaaraan. Marka taa daraaddeed Colonel Cabdillahi Cabdi experiencekaas meel buu ka soo qaatay, wuuna la socdayna wax oo dhanba ilaa iyo markuu intuu dagaalku u dhacayay iyo afgembigii uu socday wuu la socday. Marka il a compris que Yassine Yabe, il a commis une erreur qui lui a coûté la vie. Isagu markaa hadduu afgembi samaynayo, je suis sûr et certain à 100% Caaq Ismaaciil daaqadu ka saari lahaa. Haddii kale dee laguma dhaqaaqayo, laakiin hadduu ku dhaqaaqo, waana ta maad aragtay Khadra iyo Caaq Ismaaciil ay fahmeen inuu Cabdilaahi Cabdi uu gaarka uu dib u gashanayo. Okay, maxay taasi na tusaysaa? Waxay na tusaysaa oon doonaya inaan dibnii soo qaado Jaaja Cilmi Cokiye ee haybado qabay gabadhiisa Ismaaciil. Cajaladda ayaa ka duubay, cajaladda ayaa ka duubay. Ma Faransiisba, ma Maraykanba, ma logicielkii Pegasus ee maaragtay Israeliyaanga, ma Chinaha? Waxaasoo dhan waa riwaayad. C'est lui-même, c'est Khadra iyo kaa duubay cajaladda Jaaja, iyo kaana miiska soo dhigay, bannaanka soo dhigay. Pourquoi? Tout simplement parce que il voulait l'écarter, ay meel dhigaan, parce que dantoodii way ku gaadheen. Ismaaciil Geedi Xareedna, Ilaah u naxariistee, way ku dileen, USMta way ku dileen, halkay doonayeen way gaadheen. Marka ils n'ont rien à foutre inuu Jaajaa Cilmi Okiye inuu carruur u dhalay haybado, inay carruurtaas awow yihiin, ay macooyo tahay, ils n'ont rien à foutre. Horta mid ogaada, Caaq Ismaaciil iyo Khadra naxariis qalbigooga kuma jiro, walaa carruur, walaa carruur ay dhaleen. Haddii ay carruurtaas oy meel ka soo galaan ay khatar ku noqdaan xukunkooga iyo lacagooga, believe me, believe me, carruurtooda way dili karaan. Waxba lamaa inay dilaan, waxba lamaa. Heerkaabuu qalbigoogu taagan yahay inay bilaa naxariis yihiin. Iska daaya reer Jabuuti, waa carruurta ay dhaleen. Taabaa keenaysa in Cilmi Cokiye cajaladiisaas iyo wuxuu samaynayay wax kalaba la sii daayey. Pourquoi? Parce que waxa weyn Cilmi Cokiye wuxuu samaynayo bannaankay soo dhigeen oo haybada inay ka qaadaan bay doonayeen. Laakiin problemka yar haystay waxa weeyaan Caaq Ismaaciil iyo Khadra haybadaa jecel, haybadu yaa jecel, oy ka seexan kari waayeen, way ka seexan kari waayeen. Laakiin maxay rabaan marka? Inay Cilmi Cokiye ay soo geliyaan mar haddii haybada soo qaaday, ayna fursad u helaan hadday siday ku khaarajin kareen oo ah inay sun siiyaan. Caadow ma dilayaan oo dee adduunka arkaya, laakiin dhowr bilood kadib haddii aad hadduuba soo gaadho Caaq Ismaaciil inaad aragtiin ood maqashiin Cilmi Cokiye Jaja il est gravement malade, il est gravement malade oo évacuation sanitaire buu ku jiraa, waad arki doontiin. Parce que gabadhoodu waa inay ka samirtaa, waa in carruurta aabahood gabadhoodu waa inay ka samirtaa, ay ka baxdaa daaqadda. Ciyaartaas horta waa taas. Waa in madarata isaguna lagu soo qaato qabiilkiisii oo lagu dilo magaciisii Cabdixakiim Aadan Sheer. Anigii nii sheegay xalay toole nii macninaya. Okay, taas waa mid. Mid kalaa jirta, cajaladaha ay haybadu iyo hooyadu wala sheekaysanayeen, cajaladaha maaragtay Tommy Ayero, waxaasoo dhan waxaa soo dhigay bannaanka waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra oo ujeeddadoodu ay tahay il fallait éliminer colonel Cabdilaahi Cabdi, il fallait maaragtay plus ou moins tension iyo cabsi La geliyaa ummaddan reer Jabuuti siday yihiin. Ummaddan reer Jabuuti waa in cabsi iyo tension la geliyaa. Ina meeshii waxaa socota nadaafad oo waxbuu nadiifinayaa, waxbuu gowracayaa, waxbuu dilayaa. Taas waa mid. Hadhowtole waxaan nii geli doonaa qaybta, madaragtay, dagaalada la wado ee Belbele iyo Jabuuti ka dhacaysa iyo qaar la wado hadday noqoto Dakhil, Cali Sabiix, astafurla, Dakhil, Ubuk iyo Tajoora. Sababtoo Cali Sabiix deed waxa laysku diro oo laga adeegsan karo meesha ma taalo. Aan soo soconno marka. Taas baa keentay in Caaq Ismaaciil uu cajaladahan u sameeyey. Marka waxa weeyaan waxba reer Jabuuti aan maskaxdooda aan geli karayn. Siduu ninkan waxaanuu ku hadlaayo iyo waxaan reerkiisa se waxaad ogaatiin Cilmi Cokiye Jaja alias Jaja waxaa ka daran waxa uu geystay xagga runtaan ii sheegaya, waxaa ka daran uu geystay uu sameeyo habeen iyo maalinba Tommy Ayero, ninkan maaragtay Ivorianga ee gabadhiisa qaba. Arka, Ilaah baan igu dhariyay. Marka comment se fait-il wiil Ciise, nin Ciisaa oo reer Jabuutiya in saas loo khashifo oo nin kale oo ajahaniba oo bannaanka ka yimiday arrimaha iyo qurunka iyo violka uu ku samaynayo Jabuuti la qariyo oy nabad sugidda Jabuuti ayna soo saarin? Way caddahay. Waxan oo dhanba, manipulationgan oo dhanba waxa wadaba Madar Robdon, waan ku salaamay abti, soo dhowow. Waxan manipulationgan oo dhanba waxa wada waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra. Ujeeddaduna wax kale maaha, waa in passation de pouvoirka, waa in dadka meel kale iyo arrimo kale lagu mashquuliyaa oo ah Canfar iyo Ciise, Ciise weyn baan shir iskugu keenaynaa ay shace. Waxaasoo dhan ciyaartay ka mid tahay, ciyaarta iyo dhalan habaabistay ka mid tahay. Marka mid ogaada reer Jabuutiyow, Ciise iyo Canfarow, anumaan oran Soomaali, Ciise iyo Canfarow, j'espère que vous avez bien compris ujeedadan ka wada. Parce que hypocrisiga waa inaan ka baxnaa, hypocrisiga waa inaan ka baxnaa. Aba Ciisaan nahay, aba Soomaali baan nahay, laakiin labada isku shaadh ma wada ciyaari karnin markaan Jabuuti joogno. Markaan Jabuuti joogno labada shaadh ma wada ciyaari karnin. Reer Jabuuti baan nahay, on est des Djiboutiens. Sheekada iyo riwaayaddu markay tahay Soomaalina, awrkaa lagu kacsanaya, awrkaa lagu kacsanaya. Marka ninka Jabuuti jooga waa reer Jabuuti, sababtoo hadduu Soomaali jecel yahay, hadduu Soomaali doonayo, hadduu Soomaalinu ku birow doonayo, de Xasan Guuleed ma khaayimi lahayn Soomaali, Caaq Ismaaciilna ma khaayimi lahayn. Oo dagaalkii 7-7 markuu socday ee Mengistu Haile Maryam laga xidhay dariiqii Casab ee Cafartu ay hubka iyo gaaswaalka u maraya Addis Ababa, Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil baa hubka iyo gaaswaalka Jabuuti halkan u maraysa oo halkaa iyo laga galay. Hadalku wuu cad yahay, il faut comprendre. Laba shaar lama kala qaadan karo. Soomaali haddaad tahay, Soomaalinimaad ku joogi lahayd. Merci frère. Haddaad Soomaali tahay, Soomaalinimaad ku joogi lahayd oo shanta Soomaali ee la sheegayo ay Soomaali ku baaba'day yaad noqon lahayd. Taana deed dhowr jeer hore aan ka hadlay. Soomaali weli dariiqa u socoto ma garanayso. Kenyaan saaxiib la yahay, Kenyaan walaal la yahay, dhulkay Kenya haysatana waan sheeganaya oon leeyahay Soomaali bay ka mid tahay. Istee doonaysaa Kenya inay saaxiib kula noqoto, walaal? Cadow baad ku tahoo dhul ay haysataad leedahay dhulkan anigaa iskale. Kenya markaas inay ku walaaqdo, inay ku baabi'iso.
Inay madaragtay cadow kugu noqoto, adigaa madaragtay dariiqaa furtay. Ethiopian saaxiib la yahay, Ethiopian walaal la yahay, dhulka ay Soomaali ku nooshahayna waan sheeganayaa oo shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Suurtagal maaha. Etoobiya saaxiib iyo walaal kulama noqon karto inta aad dhulka ay Etoobiya ay maamusho inta aad sheeganaysid. Cadow bay kugu noqonaysaa, wayna ku baabi'inaysaa. Waana waxa taagan, waa waxa taagan ee keenay in ay Soomaaliya, labadii Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Muqdisho, la kala tuuro. Oo taaba maaha weliba Jabuutina iska badaaba, Jabuutina iska badaayo oo dee Itoobiyana ma soo gelin, Kenyana ma soo gelin. Ee Jabuuti iyada ninka abtigeeya ee Ciise yaa toos kaaga yiri: "Yaw, intaad caawisay, intaad lacag siisay, intaad dhiig ii shubtay, waad ku mahadsan tahay, laakiin miyahow anigu Soomaali ma yihi, aniga Jabuuti baa la yaraa. Aniga Soomaali ma yihi oo Jabuuti baa la yaraa." Soomaali way qaadatay oo dee United Nationkii baad gashay, bannaankaad Soomaali kaga tagtay. Marka maxaad maaragtay hypocrisiga iyo been abuurka maxaad u wadaysaa markaad Jabuuti joogtid, markaad Etoobiya joogtid? Etoobiya markaad joogtid ya maxaad maaragtay aad ummadda Itoobiyaanka ee walaala ee quumiyadaha ku nool Etoobiya ya maxaad u gubaysiin? Maxaa loo baabi'inayaa? Maxaa magac Soomaaliyeed oo aan meel aan madaragtay aan waxba kuu qabanayn oo tii Soomaaliyeed uu nin Soomaaliya uu gooracayo, uu qarxinayo, uu gubaayo? Why? Waa in la fikiraa, waa in laga fikiraa. Waar yaa kula dana, yaa kula deegaana, yaa walaalkaaya, yaa kuu dhow? Nomba ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga maya. Kii Muqdisho joogay, kii Hargeysa joogay, walaalkiibaa gubayo oo googoynaya oo gooracaya. Marka adigu markaas kaas intuu horta maaragtay uu balaayada haysta uu ka soo baxayo uu isagu isku abuuray, bal adigu inta ummadaada adiga ku garab joogta ee kula nool deegaanka, warniyahow, walaalnimo iyo deegaan iyo sharaf iyo edebnimo ku wala jooga. Ilaahay baa dhibaday. Ninka City ku nool ee Canfar iyo Ciise iyo Oromo iyo qolo walba leh iyo ninka Muqdisho jooga xaggey iska soo galaan? Na magaca Soomaaliyeed wuxuu noqday shaar madadka lagu tallaabsanayo, kolba meeshii la doono lagu korayo, laakiin aan madaragta waxba ku oolin. Sababto waxa weeyaan dee qofku markuu tiisa uu daryeelo, markuu tiisa uu hagaajiyo, yuu karaamad leeyahay moogta. Laakiin nin tiisii maanta ay gubanayso, adiga maxaa say wax kaa yihiin? Markaad ku leedahay Oromadan baan dilaya, Canfarigan baan dilaya, kani kalaan dilaya, Samaroonka Gadabursigaan dilaya, waa waali. Marka problemka waxa weeyaan waa reer Jabuuti maxay rabaan? Reer Jabuuti maxay rabaan? Waa raggan Ciise iyo raggan Canfareed xaggee madaragta layskaga iman karaa? Canfartu maxay rabtaa? Canfartu ma Canfar weyn bay rabaan? Ma Canfartii Eritrea, Canfartii Etoobiya iyo Canfartii Jabuuti inay isku darsamaan bay rabaan? Caddaanteed ha sheegtaan, why not? Ciise muxuu rabaa? Ma Ciise weyn buu rabaa inuu maaragtay gobolka uu isagu degan yahay ee Jabuuti inuu ku biiriyo City iyo xaggaa iyo Awdal uu wax ka soo qaato, uu dowlad kala samaysto? Wax weyn hypocrisy baa nagu jira, khaaynimaa nagu jirta. Laakiin yaa dabka ayaa nagu wada dabkaas iyo dhibtaas? Waa labo: waa taliska maanta jooga ee shalay annaku aan soo gelinay, waa taliska maanta jooga aan shalay annaku soo gelinay iyo khaladka dhacay. Ciisaha Jabuuti buu ka yimiday khaladka dhacay, maaha ciisaha Etoobiya, maaha ciisaha Awdalna maaha. Khaladku wuxuu ka yimiday ciisaha Jabuuti oo kala saari waayey dal iyo qabiil. Waana midoo ka Jabuuti joogay Faransiis baa baabi'iyey oo bilaa cilmi ka dhigay oo bilaa siyaasad ka dhigay oo ka dhigay, madaragtay, wax madaragtay gacanta soo fidsado oo baryo baryo ku jira oo ku nool. Taabaa keentay inuu ninka reer Jabuuti markii la yidhi dowlad baad noqonaysaa, ina dowladnimada yaa keenay? Soomaali baa keentay. Dowladnimada yaa keenay? Soomaali baa u dhimatay. Dowladnimada yaa keenay? Soomaali. Etoobiyaanna maaha, Eritreanna maaha, Soomaali baa keentay. Oo markii dambena aan ku cadfurnay oo aan gudaafad ku noqonay oon kamaan joogine aan cadow ku noqonnay oon kadibna ka shaqaynay si aan Soomaaliya u kala baabi'in lahayn, oon ilaa iyo maanta aan ku jirnaa haddaan Jabuuti nahay. Marka problemku waxa weeyaan, ninka Ciise Jabuuti jooga inta uuna khaladkiisa uuna garanayn, inta uuna khaladkiisa uuna garanayn, waxa weeyaan burburkaa iyo baaba'aas iyo Caaq Ismaaciil labaad oo 50-ka sanooda soo socda haddana na gumaadaya un baan abaalkiisa helaynaa. Lakiinse alxamdulilah, waa ninka arkayay ee dhegaysanayay wiilkaa yaree 30 jirka aanan gaadhin baaqa uu soo jeediyey ummadda reer Jabuuti generationka maanta. Macnaata waxa weeyaan la nouvelle génération Afar, la nouvelle génération Issa, la nouvelle génération Samaron, la nouvelle génération Issa, la nouvelle génération arabe, natif enfant de Djibouti depuis plus de 10 générations, ils ont compris. Way fahmeen, way garteen khaladku halkuu ka socdo, khaladka waxaa geystay dhibta maanta aan ku jirno ee aan ku baaba'ayno. Way garteen inay tahay kow Ciisaha Jabuuti. Marka waa in runta laisku sheegaa moogta. Ciisaha Jabuuti waa in dhallinyartaas iyo generationka Canfarta waa inay gacmaha isqabsadaan. Ciyaartu ma joogsanayso, waa nii sheegaya. Belbeladan iyo muskateer iyo xayaabley iyo waraabale iyo war waxaas ma joogsanayso. Elimination physique baa soo socda, waa rag badan baa la khaarijinayaa. Aniga nii sheegay niga maaragtay ragga Gabood la geeyey dhowr baa dhimasho lagu xakumay. Waa hadal ma jiro, tii Ilaahay waa mid. Laakiin Caaq Ismaaciil in uu Cabdillaahi Cabdi soo baxo kow, inuu Cabdixakiim Aadan Sheer uu soo baxo labo, Latinan Fuwaad inuu soo baxo saddex, ya Colonel Cabdillahi Cabdi inuu soo baxo afar, suurtagal maaha. Cabdillaahi Cabdi, Cabdixakiim, Latinan Fuwaad saddex, yaa kaloo afraad oon madaragtay aan iloobay. Boode ha ii tirinina. Boode waa khaayin, waa tuug tuug dhalay oo isagu maaragtay Etoobiya ka yimiday oo la shaqeeya Caaq Ismaaciil. Waxa weeyaan waa muul lagu daray oo ruwaayadda la ciyaarsiinayo oo beritoolana la saamaxayo, lacagihiisii wixiisuna way u socdaan. Mais attends, attends, Assa Meunier, mais City, ça n'a rien à voir avec Martey, Gadamoïto, Adeytou ou autre. Ça n'a rien à voir. City, c'est une région Issa. City, c'est une région Issa. Bon, maintenant, si le nom City, ils veulent inclure Gadamaïtou, Adeytou et Undufo, ça, c'est un autre problème qui concerne les Afars et les Issa de l'Éthiopie. Mais City, c'est une région. Mais maintenant, s'ils veulent faire la géographie et dire on englobe Undufo, Gadamaïtou, Adeytou, attends, chacun peut parler et penser.